Xiisada siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqata mid mar kale cirka isku sii shareertay kadib khilaafaadka muddooyinkii lasoo dhaafa ka dhex jiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Puntland. Khilaafaadka ayaa salka ku hayaa arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka, gaar ahaana golaha deegaanka oo hadda amase 25-ka bishan loo madlaya inay ka bilowdaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Hogaanka sare ee Puntland ayaa waxay ku adkeysanayaan in doorashadaasi ay dhici doonto markeeda markii loo asteeyo, islamarkaana aan waxba laga bedeli doonin wakhtigeeda, halka xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan in hogaanka Puntland, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, uu doonayo inuu muddo kororsi 2 sano ah ka dhex raadiya arrintaasi, taasi oo ay sheegeen in ay tahay socon weynayena ordusi ka jirta dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay siyaasiyiintu ku doodayaan in doorasho haddii xilligan la guda galo, gaar ahaana doorasho la xiriirta golayaasha deegaanka, inaysan suurtagal ahayn in si dhaba looga dhabeeyo in bisha Janawari ee sanadka fooda nagu soo hayo 2024 doorasho ay ka hirgasho deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo la xiriirta doorashada sare ee maamulka. Waxa ay sheegayaan xubnaha siyaasiyiinta sidoo kale in Siciid Cabdulaahi Deni uu hayo wadadii uu 2 sano ka horhayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu kamid ahay siyaasiyiinta kasoo horjeeday madaxweynaha hadda ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan xubnaha siyaasiyiinta ee maamulkaasi Puntland kasoo horjeeda, isagoo carabka ku dhuftay in waxaa nabadda iyo sidoo kale horumarka Puntland diidan ay yihiin xubnahaasi siyaasiyiinta ah. Hase yeeshee xubnaha siyaasiyiinta war-saxaafada soo saara xalay ayaa waxay sheegeen in aan marnaba la qaadan karin hadalka kasoo yeeray wasiir Juxa, iyagoo ku tilmaamay mid gaf ku ah dowladnimada Puntland iyo sidoo kale musharaxnimada xubnahaasi mucaaradka ah. Waxay sheegeen in aysan jirin wax wada hadal oo dhex maray mase wax kulan ah oo loo madlan yahay, kaasi oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale wasiirada kala duwan ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ay ku adkeysteen inaysan marnaba heshiis qaadan doonin tan iyo inta laga heshiinayo in doorashada golayaasha deegaanku ay noqoto mid la isku waafaqsan yahay oo wadar ogolaa, taasi oo ay sheegeen in haddii aan laga heshiinin ay ka dhalan karaan waxyaabo kala duwan oo la xiriira arrimaha amase rabshado kala duwan oo la xiriira doorashadaasi. Qaybo badan oo ka mid a Garowe ayaa hadda waxaa ku xaniban sanduuqda sanaadiiqda codbixinta, taasi oo la doonaya in la geeyo qaar ka mid a deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedkaasi Puntland, oo la doonayo in 25-ka bishani May ay ka bilaabato doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo loo qorsheeyay inay halkaasi ka dhacdo. Ciidamo gadoosan oo ka tirsan kuwa maamulkaasi Puntland ayaa xirtay qaar badan oo ka mid ah duleedka magaalada Garowe, ay ka mid tahay agagaarka garoonka magaaladaasi, halkaasi oo ay muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo kala duwan. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi marayay ayaa habeenka hore halkaasi lagu weeraray. Waxaa loo sababeeyay weerarkaasi loo geystay wasiirada in ay la xiriirtay in looga shakiyay inay wadeen sanaadiiqdii loogu talagalay in lagu qabto doorashada 25-ka bishani May ka dhacaysa qaar badan oo ka mid ah deegaanadaasi kala duwan.